Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago labadaasi caag ee horteyda yaale aad arkaysaan. Waa midka proteinka ah iyo midka Super Red. Waxtarka ay leeyihiin iyo waxyaalihii aan ka faa'iiday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Mar kasta waxaad ogaataan, daawadayaal, waxyaalaha idin soo gudbinayo waxaan aniga iska soo ogaado, iska soo baaray ayaan inta badan idin soo gudbiyaa. Waxaan ku hormarayaa caagan proteinka ah. Proteinka sida aragtaanba, hadda marka halkaas yaala caag weyn waaye, saasaad u aragtid. Waxa gudihiisa ku jira waa waxa la yidhaahdo protein. Proteinka waa wuxuu jirkeena u baahan yahay. Sidoo kale proteinkan waxaa laga sameeyey completely plant based. Saad aragtaan, waxaa laga sameeyey dhir ayaa laga sameeyey, ma ku jiraan wax xoolo ah, dhammaantood waa dhir. Waana cunto caafimaad qabto oo qofka uu isticmaalayo. Hadda labadan waxaan bilaabay 1da bisha Ramadaan. Markaan Ramadaanka bilaabay ayaan la bilaabay, maxaa yeelay bisha Ramadaan marka lagu jiro xoogaa waxaa laga yaabaa cuntooyinka aad cunaysid oo caadiga ah inay ku dhibaan ama aad waqti badan oo aad cunto ku cunto aad haysanin. Marka isaga wuu fudud yahay, waa la diyaariyey, waa powder, gudihiis waa idin tusi doonaa. Laakiin halka haddaad aragtaan fitamiinada uu ka kooban yahay, aad fiirisaan, fitamiin aad u fara badan ayaa ku jiro. Hadaa idinla aqriyo, vitamin A ayaa ku jiro. Saad ogteen, vitamin A-ga wuxuu u fiican yahay indhaha. Vitamin C ayaa ku jiro, vitamin D ayaa ku jiro, vitamin E ayaa ku jiro, vitamin B1 iyo B3 ayaa ku jiro, vitamin B12 ayaa ku jiro. Vitamin aad u fara badan ayaa laga sameeyey oo lagu diyaariyey. Marka aad qasatid ama aad cabtid oo habeenkii markaad sooman tahay ama marka aad sooneen maalmahaad caadiga aad hal koob qasatid, maalintaadoo dhan waxaad haysanaysaa energy fara badan ayaad haysanaysaa oo tamar ah ayaad helaysaa. Tamartaasi waxay kaa caawinaysaa marka inaysan gaajo badan ku qabanin, inaad mararka qaar markaad soonto waad dareemaysaa tabar dhigaysaa, mararka qaar inaad agood iyo tamar lahaatid oo jirkaada uu noqdo mid adkaysi badan la ayay ku siinaysaa. Sidoo kale haddii fitamiinada ay ku yaryihiin, fitamiinadaasi ayaad ka faa'iidaysaa oo aad ka helaysaa. Cunto oo waxay kuu noqonaysaa ah, maxay ahaday, health cunto ayay kuu noqonaysaa. Haddii aan furo oo gudihiisa idin geeyo, sidaad arkaysaanba waa powderkaas waxa ku jiro, budo weeyaan. Looguma talagelin sokor iyo waxyaalahaas laguma darin, laakiin macaan dhadhan wuxuu leeyahay dabiici ayuu leeyahay. Marka cabir ahaan kanaad ku cabiraysaa inta aad awoodi kartid, aad cabi kartid maalintii ayaad ku qasanaysaa. Markay noqoto cabir ahaan ama kiilo ahaan inta ku jirto, wuu weyn yahay caagani, qiimihiisana aad buu raqiis u yahay marka aad ka dalbanaysid LiveGood. Waxaa ku jirto 20 gram ku jirto, 20 gram oo powder buda ayaa ku jirto. Marka dabcan dadkiina jooga Yurub jooga ama Maraykan jooga ama qaaradda America meesha doontaba ha noqoto jooga, si fudud ayaad ku dalban kartaan. Laakiin dadka Africa joogo inaad dalbatid ay kuu timaado wax badan, waqti badan ay kaa qaadanaysaa, waayo kambaniga soo saaro waxaa laga leeyahay wadanka Maraykanka. Alaabtan badana waxaa laga soo diraa qaybta warehouseka laga soo diro, waxay ku taalaa Colorado ayay ku taalaa, gobol oo ku yaal gobolada Maraykana. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo haddii aad dalbatid, laakiin hadda maanta waa 9kii bisha Ramadaan, waxaa laga yaabaa inaad ka gaarin inuu ku yimaado. Laakiin hadda kadib markaad isticmaalaysid, haddii laakiin aad joogto Maraykan aad joogto, one week uu kuugu imaanaya, ama Canada aad degan tahay. Laakiin Yurub oo kale waxaa laga yaabaa ilaa 3 week ilaa 2 week inuu kugu qaato haddii aad dalbatid. Tan labaad waxa weeyaan cabitaanka isagana waxaa la yidhahdaa Super Red ayaa la yidhahdaa. Waxaa jiro Super Red iyo Super Green. Super Redka saad aragtaan waxaa laga sameeyey mirahaasi ayaa laga sameeyey isku dhex jiro, sida miraha nooca la yidhaahda berryga la yidhaahda, strawberryga ha noqdo, noocu doono ha noqdo, berryga ku jiro. Waxaa ku jiro romaankia ku jiro, waxaa ku jiro tufaaxa ku jiro, waxyaala kala duwan fruitsa laga sameeyey. Cabitaankan aad u fiican yahay. Isagana wuxuu ku siinayaa maalintaada in aad dareemin wax stress, inaadan dareemin inuu jadwalka kaa qasmin. Mararka qaar waxaad dareentaa culeys badan aad dareemaysaa, jadwalka inuu kaa qasan yahay, maalintaad inaad subaxii kici karin, waxyaalahaas oo dhan, caajiska, waxyaalahaas ayuu isagana kaa caawinayaa, maadaama uu ka samaysan yahay dhir ama miro caafimaad ula jirkaana. Fitamiino badan ayuu ku siinayaa ama wuxuu ku siinayaa agood iyo tamar fara badan ayuu ku siinayaa. Sida halkaa ku qoran, isaga waxyaalaha uu u xilsaaran yahay ama aadka uga fiican yahay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo cardiovascular health, circulation health, sexual health, Brain and cognitive function health ayuu aad ugu fiican yahay. Waad garanaysaa dadka caafimaadka barta dhinacaasi. Qofka macnaha haddii qofka ay culeys uu ka qabo waxa la dhaho jirkiisa isu dheelitiraanta jirka oo kale ama hormoonadoo kale ayuu ku balance gareyn karaa. Sidoo kale wuxuu kaa caawin karaa haddii brain cognitives oo kale ama maskaxda oo kale aad tahay qof xoogaa welwelo, qof tashuush ku shidan yahay, qof markasta waxyaalaha dhaqso markuu dareemo, emotionada markuu dhaqso dareemo, emotionadiisa dhaqso ay kacaan haddii aad tahay. Circulationka, qaybta dhiigga, wareegga dhiigga oo kale ayuu saxaa. Iyo waxa la yidhahdaa sexual health, haddii aad dhib ku qabtid odaygaada ama xaaskaada marka aad maxay ahayd isla joogtaan, culeys kaa saaran yahay ayuu ka caawinaya. Wax kastoo lagu daro halkaan ku qoryihiin, keli waa dhir, wax kale laguma daro. Markaad halkaa ka akhrisataan, insha Allah aad ka arki doontaa. Runtii productigani aniga aad ayaan ugu bogay. Marka si loo eegana ma badna lacagta, laakiin haddii aad adoo Norway degan dalbatid, waxyaalaha caqabada aad la kulmaysa waxa weeyaan Norway, saad ogtihiin, canshuuraadkeeda aaday u badan yihiin. Alaabta lasoo geliyo wadankan la keenana waxay soo martaa canshuuray soo maraa, dowladda canshuur badan ka qaadaa. Sida darteed marka aad dalbatid ee ay ku yimaadaan ee aad boostada kasoo qaadanaysid, waxaa laga cashuur baa lagaa qaadaya. Waxay kuleeyihiin waxaa keentaa rasiidka aad ku dalbata keen. Rasiidkii markaad geysid, qiimihii rasiidkii aad ku iibsatay qiimo la eg oo cashuura lagaa qaadaya. Tusaalo kale, ani labadan xabo waxay igu fadhiyeen 300 oo krona igu fadhiyeen. Waxaa laga qaaday 300 oo kroon oo kale oo cashuur ah, soo 600 oo kroon ay isku tageen markii aan cashuurta bixiyey. Marka laakiin haddii aad degan tahay wadamadan ku jiraan EU-da, sida Sweden oo kale aad degan tahay, waxba lagama qaadayo. Keli lacagta intaad adag ku dalbato baad bixinaysaa. Haddii aad joogto qaaradda America aad joogtana, sidoo kale wax badan lagama qaadayo, ma aha, shippingka kale baad iska bixinaysaa, canshuur lagama qaadayo. Runtii ani waxaan aaminsanahay wax badan ayaa intii barnaamijkan Live Good aan ku biiri productigan aan ka faa'iiday. Waxaa jira mid kaloo green la dhaho iyadana oo super green oon isticmaalo, laakiin hadda Ramadaanka markaan qiimeeyey labadana ugu fiican ee qofka marka uu sooman yahay jirkiisa caawin badan siinaya. Maalintiisa oon badan ma dareemaysid, kuleel jirka ah ma dareemaysid, tabardarro ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa adiga oo sooman inaad xataa exerciseka aadido, gym samaysid ood orodid ood meelo badan martid, marna daal ama wadna garaac ma dareemaysid. Difaac aad u weyn oo adag ayay ku siinayaan. Maasha Allah, waxtar aan inaba caadi lahayn ayaan kala kulmay aniga inta aan isticmaalay. Idinkana kolley waa tijaabin kartaan. Qof walba markuu tijaabiye markaasuu ka warbixin karaa markuu isticmaalo. Haddii aad dalbanaysid productigan, aad dalbanaysid ee aad rabtid inaad dalbatid, linkiga hoos aan soo dhiga ayaad raacaysaa. Kadibna waad iska register garaynaysaa, adresskaada iyo foomkaada waxaad buuxinaysaa si meesha lagugu soo diri karo. Kadibna alaabta toosaad uga gadanaysaa online, uma baahnid inaad cid u martid. Kale linkigaasi raac si aniga aan kugu noqdo referral aan kugu noqdo. Kadibna is register garee, adresskaada geli, xaafadaad degan tahay, post numberkaada, waxaad dhan geli. Kadibna sidaa ku dalbo. Lacag saas u badan maaha markaad bixinaysid, qiimahooda aad u jaban yahay iyo waxtarkeeda, qiimaha iyo waxtarkeeda isma laha. Marka aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxyaalaha waxtar kale idin soo gudbiya, insha Allah ka faa'iidaysto. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.